Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadle ee waxbarashada oon toddobaad kusoo qaadanayno dugsiga Mira International oo ah mid ay maalgashadeen qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasadda maalgashi ee dalkeennan Itoobiya ayaa ah mid albaabada u furaysa islamarkaana u fududaynaysa maalgeliyayaasha dalka u dhashay iyo kuwa caalamka in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanada uu dalku ka kooban yahay. Haddaba deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isagu ka mid ah deegaanada dalka ee fursadaha dihin ee ku habboon maalgashiga ayaa waxay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaatay qorshe cad oo qurbajoogta u dhalatay deegaanka iyo kuwa caalamkaba loogu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay socdaal kala duwan ku kala bixiyeen dunida daafaheeda, iyagoo soo bandhigay qurbajoogta deegaanka xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaanka si ay kaalintooda uga qaataan fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka. Waxaana intaa kadib marba mar ka dambaysa soo taraysa maalgashiyada ay samaynayaan qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo door muhiima ka qaadanaya horumarka kala duwan ee ka socda deegaanku, islamarkaana ku tallaabsaday sanooyinkii u dambeysay. Haddaba barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa dugsiga waxbarashada Mira International oo ah mid ay maalgashadeen qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dugsigani oo isugu jira dugsi hoose, dhexe ilaa sare oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa maran dhowaan buuqanay waxa aan la kulannay maamulka dugsigani, kuwaasi oo nooga warbixiyey geed socodka dugsigani. Maamulaha dugsigani Mire oo isagu ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya aasaastay dugsigani ayaa ka hadlaya waxyaabaha ku dhaliyay maalgashigan ee dhinaca waxbarashada ay sameeyeen, isagoo tilmaamay in ay maalgashigani ku dhalisay kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu tegeen waddanka ay ku nool yihiin una soo bandhigeen horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo horseeday inay go'aansadaan inay doorkooda kaga qayb qaataan islamarkaana ay yagleelaan dugsigani ayna ummadooda uga faa'iideeyaan aqoonta ay barteen.
Anigoo magacaygu uu yahay Cali Maxamuud Faarax, kana tirsan dhalinyarada qurba joogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iminkana ku sugan magaalada Jigjiga, waxaan jeclahay in aan barnaamijka kaga qayb qaato inaan idiin soo gudbiyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray imaanshahayaga halkan iyo sidii aan uga qayb qaadanay horumarka ka jira waddanka. Marka hore haddaan ku bilaabo, waxaa fikradda nagu dhaliyey gubaabadii iyo wacyigelintii madaxdeenna, ha ugu horeeyo madaxweyneheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo ambashator Cabdirashiid Duulane iyo ambashator Burhanu Kabede oo ah diblomaasiyiintii Itoobiya u fadhiyey London. Waxaa maaragtay markaan si qoto dheer uga wada hadalnay waxyaabaha looga baahan yahay waddankeenna in maaragtay la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada. Kadibna markii aanu nimi deegaanka ee aanu indhahayaga ku aragnay horumarka la gaadhay xagga nabadda, xagga dhaqaalaha, xagga kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu kaga qayb galno horumarka, in aanu samayno iskuul u dhigma iskuullada Yurubiyanka ama iskuullada waddamada horumaray. Haddii aan wax yar idinka taabto waxa uu iskuulkani ku soo siyaadiyey bulshadeenna, waxa weeye horta marka u horeysa ujeeddadu waxa weeye in dadka la tuso bal waxbarashada waddamada horumaray nooca ay tahay, sida wax loo dhigto, taasoo inta badan ay ku xidhan tahay arrimo dhaqaale, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aan dhaqaale ku xidhnayn oo aynu inagu horumarin ku samayn karno. Tusaale ahaan qaabka curriculumka oo inta badan u badan theory ama waxyaabo la akhriyo, in looga gudbo in laga dhigo waxyaabo practicala oo gacanta laga sameeyo, khaasatan scienceska iyo ICT-ga ama computerka iyo maadooyinka kaleba dabcan. Sida aad aragtaan ama aan idin tusay, waxaa iskuulku uu xoogga saaray sidii uu investment ugu samayn lahaa qalabka waxbarasho oo ah qalab itusiya taabsiya oo waxbarashada ciyaalku ay practical u samaynayaan.
Sayniskii waxaan keenay qalabkii sayniska oo dhammaystiran, biology, chemistry, physics kulligood ay dhammaystiran yihiin ilaa iyo maaragtay grade 12. Xagga ICT-ga waxaanu keenay qalab casri ah oo isugu jira kombiyuutaro, laptopyo. Waxaan kaloo keenay smart boards oo xitaa wadamada UK iyo wadamadan ka nimi iskuullada qaar aanay weli u dhammaystirmin, taas oo aanu doonaynay inaanu tusno nidaam ka duwan ama qaab ka duwan qaabka wax loo dhigo hadda in aynu samayn karno, aynu waddankeena ku samayn karno. Isla mar ahaanta waxaan xoogga saarnay in maadooyinka kale social science-ka sida luqadda Englishka oo kale aan ka dhigno iyadu qudheeda practical, oo ardaygu uu markuu hadlayo, markuu wax qorayo, uu wax la taaban karo iyo tusiyo taabsi ah baanu keennay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qalabka hadda halkan ku aragtiin, bugaagtii isugu jira iyo kuwan oo la yidhaahdo backbooks, oo ah cashar dhan oo soconaya muddo 3 bilood ah oo qalabkiisi oo dhani ku dhammaystiran yahay, bugaagtii ay ku jiraan, CD-yadii ay ku jiraan, characteradii ama dadkii matalayaasha ahaa oo maaragtay modelo ah ay ku jiraan. Kadibna ardaygu isaga oo wixii qoraya uu markaa modeladii uu arko oo haddii lasoo bandhigo xitaa qudheeda. Kan waxaa weeye waa mid ka mid a sheekooyinka maaragtay backbookska oo ka wacyigelinaya ciyaalka disabilityga ama curyaannimada, si aan loola yaabin qofka curyaanka ah oo mujtamaca aan looga takoorin. Sheekadan oo loogu talagalay muddo 3 bilooda inay socoto, waxaa ku dhan qalabkeedii oo dhan oo maaragtay loo baahan yahay ardaygu inuu isaga oo samaynaya haddana uu isticmaalo waxyaabo caawinaya inuu maaragtay. Kan waxa weye waa backgroundkii xaggii dambe ee meesha laga hadlayo iyo sida ay tahay. Sheekadu markay sii socoto waxaa imaan doona inay kayni gubato, haddana kayntiioo gubatay, backgroundkii iyadiyo dabkii yimi iyo aftermath markii dabkii tegay wixii dhacay. Marka sheekadu markii ay uu ardaygu uu baranayo, wuxuu haystaa buuggii sheekadu ku saabsanay oo loo qaybinaya ardada. Markii buugga uu akhristo, wuxuu haystaa maaragtay macalinka wixii gaargaraynayey oo u dhammaystiran ama lesson plankii wixiisii. Kanna waxa weeye buug yar oo ku saabsan disabilityga ama curyaannimada oo ka caawinaya ciyaalku inaanay la yaabin markay arkaan qof indhala ama lugala ama maaragtay jirkiisuusan sida dadka kale u shaqaynayn. Marka waxyaabahan oo dhan oo runtii aan aad iyo aad isugu taxallujinay si ardayda deegaanka aan uga faa'iideyno, wuxuu u yahay tusaale waxyaabaha aynu samayn karno oo dhallinyarada hadda qurba joogta ah ee ku maqan wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo meelaha kale waxay samayn karaan waxa kan iyo waxyaabo ka badan oo mujtamaceena faa'iido weyn u ah, oo adduunka iyo aakhiraba aad kaga faa'iideysid. Aakhirana jannada aad ku gelaysid oo mujtamacaagii markaad u keentid wax uu wax ku qabsado, uu ku hormaro, adduunkana aad ka faa'iideysid oo aad dhaqaalena ka helaysid, cimiladaa fiican iyo dadkaagiina aad ku dhex noolaanaysid, oo aadan inaba ethnic minority iyo maxaan kule wax kale aadan ahayn, ood ku ammaanan tahay oo dadkaaguna kugu mahad celinaya. Marka taasna waxay tusaale u tahay dadka qurba joogta ee deegaanka u dhashay ee laga yaabo inaanay saa ugu hanweyneyn inay deegaankooda kusoo noqdaan, aqoontooda iyo hantidooda keenaan, in fursad qaaliya ay tahay, in dadka iyo dowladduba ay diyaar u yihiin inay idin saacidaan, in aad ka faa'iidi kartid adduunka, in ay kuu dheer tahay faa'iidadii aakhiro iyo horumarkii iyo maaragtay meesha aad tiigsanaysay. Marka waxaan jeclahay in mustaqbalka, haddii Ilaahay idmo, markii iskuulkan uu si fiican u socdo oo aan hirgelino, inaan uga gudubno qaybaha kale ee waxbarashada, sida waxbarashada heer jaamacadeed iyo tababarka macalimiinta iyo maaragtay tababarka xirfadahaba, kuwaasoo aan dareennay in aad iyagana loogu baahan yahay kililka oo baahi weyne ka jirto. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu noo fududeeyo oo noo hirgeliyo Dadkeenna xirfadda leh, ee aqoonta leh, ee hantida leh ee inaga maqana Ilaahay inoo soo celiyo oo aynu waddankeenna horumarino. Run ahaantii adduunka horumarkiisa waxa lagu gaaraa waa aqoon. Waxaa maanta sababay inaynu TV iska daawano ama diyaarado la raaco ama maaragtay maraakiib adduunka lagu maro ama dayax gamceedo loo diro adduunyaha kale iyo galaxieska waa aqoon. Aqoontii marka waxay u baahan tahay in aynu waddanka ku soo celino oo aynu inagu halkan aqoonteenna ka samaysano aasaas adag oo dadkeenna iyo caruurteenna aynu siino fursad ay adduunka wax kula qaybsadaan. Iskuulka sidaan idiin sheegay wuxuu leeyahay qayb international ah. Waxaan suurto gelinay, Ilaahay wuxuu inoo suurto geliyey in waddanka Ingiriisku ay ogolaadaan in shahaadooyinkii halkan laga bixiyo UK, oo ilmuhu shahaado uu qaadanayo la mid ah tii uu qaadanaya ardayga jooga London. Marka iyada qudheed waa fursad aada u weyn oo suurto gelinaysa in ardaygu uu wax la qaybsado adduunka, oo shahaadadii uu markaa wato aanay shahaado calaamad su-aal saaran tahay ahayn, ay tahay shahaado adduunka oo dhan laga ictiraafsan yahay.
Dugsigan Mira oo wakhti xaadirkan ay fursad shaqo ka heleen muwaadiniin fara badan oo deegaanka u dhalatay ayaa maamulka dugsigu ay sheegayaan in mustaqbalka ay ballaadhin ku samaynayaan, islamarkaana ay gaadhsiinayaan qaar ka mida gobollada iyo magaalooyinka deegaanka. Maalgashigan dhinaca waxbarashada ee ay samaynayaan qurbajoogta deegaanka u dhalatay ayaa ka mid ah maalgashiyada kala duwan ee ay deegaanka ka wadaan qurbajoogta deegaanku.
Maadaama ay Jigjiga tahay caasimadeenii iyo xaruntii deegaanka, inaan marka hore Jigjiga ka hirgelino iskuulkan uu si wanaagsan ugu socdo, kadibna aan u gudbino gobollada kale sida Qoraxay iyo maaragtay Shabeelle iyo gobollada kale aan iyagana geyno, halkaasoo maaragtay bulsho badan ay jirto oo baahi badan ay ka jirto. Maamulka magaalada, qeybta waxbarashada iyo xafiiska waxbarashada ee kililka aad iyo aad ayaan xiriir fiican u leenahay. Si wanaagsan baan u wada shaqaynaa. Runtii taageero lixaadlena wayna siiyeen, aadna waan uga mahad celinaynaa taageeradooda iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaana jecelnahay inaan xiriirkayaga sii badino oo si maaragtay wadajira aan barnaamijkan lafdhabarta u ah horumarka deegaankeenna iyo dadkeenna aan isaga kaashanno insha Allahu tacaala. Qaybaha manhajka iskuulka waxa weeye wuxuu ku baysgaraysan yahay, aasaaskiisu yahay manhajka Ethiopia oo run ahaantii dhammaystiran. Waxaan intaas aan ku darnay in imtixaanada loo diyaariyo ciyaalka internationalka ee UK, GCSE ga, IGCSE ga iyo A levelska. Marka waxa weeye labadaba waan bixinaa, laakiin aasaasku waxa weeye curriculumka Ethiopia, si ciyaalku waddanka ay joogaan ay maaragtay aqoon dhammaystiran uga helaan oo ay wax ula qaybsan karaan ardada kale ee Ethiopia oo ay jaamacadaha Ethiopia uga qayb galaan insha Allahu tacaala.
Dugsigani oo ay wax ka bartaan arday tiradu kor dhaafaysa 100 arday ayaa ah mid si casriyaysan ay ardaydu wax ugu bartaan uguna qaataan, iyagoo maadooyinka sayniska ay ku qaataan shaybaadhyada kala duwan oo u fududaynaya sidii ay si ficil ah ugu baran lahaayeen maadooyinka sayniska, taasi oo qayb libaax ka qaadanaysa hirgelinta siyaasadda waxbarashada ee dalka ee 70% la rabo in ardayda wax ka barata dugsiyada deegaanada lagu carbiyo culunta sayniska iyo tiknoolajiyadda. Ardayda wax ka barata dugsigani ayaa sheegay in ay waxbarasho tayala ka helaan.
Gaar ahaan maadooyinka sayniska oo ay si ficil ahaana ugu bartaan shaybaadhyada kala duwan ee dugsigani oo fududaynaya marka ay tacliinta sare ee jaamacadaha galaan inay si fudud ula qabsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waxaa la dhahaa Suleymaan Cabdi Maxamed. Maasha Allah, wallahi iskuulkan horumar aad u fiican buuna mariyey, maasha Allah, waana caalami. Aanan macalimiinta midda labaad meesha ka dhigta waa aad buu fiican yihiin, maasha Allah, alxamdulilah. Aanan annaguna insha Allah kuwii hadhow dalkeena wax u tari lahaa insha Allah Ilaah naga dhigo oo anfici lahaa. Saas khayran insha Allah nigogahay.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Cabdifataax Axmed Maxamed. Iskoolka dhigto waa Mire. Macalimiintu waa si fiican, si heer sare bay wax nagu dhigaan, maasha Allah, si fiican bay nagu dhigaan. Anaguna waan dadaalaynaa intaan karan. Fasalka waxaan ahay 10aad. Waxbarashadu waa si heer sare bay u socotaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo dhaktar.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Saciid. Waxaan dhigtaa iskuulka Mira International. Iskuulkan markaan eegno qaabka wax loo dhiganayo oo aad bay u fiican tahay, wayna cajibisay, waana run ahaantii horumarka aanu sameynayno waa horumar aad u ballaaran oo la taaban karo. Maadooyinkan dhiganana waxaa ka mid ah sida saddexda science-ka, mathematicska iyo Englishka, labada luqadood, saddexda luqadood, Axmaariga marka lagu daro. Qaabka macallimiintuna wax u dhigeen waa qaab aad u fiican, run ahaantii aad u heer sarreysa. Marka anigu waxaan ka qiyaasayaa iskuulkan inuu yahay iskuul aad u heer sarreeya, aqoon leh, kana soo bixi waay doonaan insha Allah dadkii mustaqbalka insha Allah waddanka wax u qaban lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iqra Maxamed Cabdi. Waxaan dhigtaa Mira International School. Iskuulku aad ayuu fiican yahay. Waxaan ku qanacsanahay waxbarashada iskuulka. Macalimiintuna waa kuwo xirfad u leh waxbarashadayna barayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Xamdi Cabdiraxmaan. Waxaan kasoo jeedaa iskuulka Mira International School and I'm cool about to learn here. The best thing that I learn here is ICT, science, subjects like biology, chemistry, and physics. I'm happy to be here.
My name is Abdul Hamid Said. I'm in 9 and 10 in Mira School, Qabale 10, and I come from England. And then the learning here is very good, and how the teachers are so cooperative towards the students, and it's all very good with the teachers and the students and how we learn here.
Magacaygu waa Xamse Axmed Jimcaale. Waxaan ka imaaday Ingiriiska, Leicester. Iskoolkan waa iskool fiican oo waxbarashada aada ugu fiican, oo markaa imaatid oo wax la qoraay, waa iskool fiican oo saaxiibayaal leedahid oo ku ciyaar kartid oo joog kartid. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican u barto oo markaa weynaado oo si fiican u shaqeeyo.
Magacaygu waa Xamse Axmed Cali. Waxaan bartay iskuulka la yidhaahdo Mire School. Maadooyinka waxaan bartaa history, physics, maths, English, civic, Islamic. Intaasaan bartaa.
Magacaygu waa Ibtisaam Ibraahim. Waxaan ahay 7 and 8 ardayda. Waxaan ahay iskuulka Mira International School. Iskuulku wuu fiican yahay, macalimiintu fiican yihiin, maadooyinku way fiican yihiin, kulli wada fiican yahay.
Magacaygu waa Deeqa Mubaarak Axmed. Waxaan dhigtaa iskoolka Mire International School. Waxaan ahay 5, 7 and 8. Waxaan iskoolka aad u fiican yahay, macalimiinta sidoo kale aad bay wax noo baraan. Maadada inoo dhigay waxay ka kooban yihiin 12 maado. Waxaan anugu jecelahay maadada fiisigiska, Ingiliishka, maatiska iyo tarbiyada. Waxaan rajeynayaa inaan futureka noqdo dhakhtar ama inaan dhakhtarad baan jeclay. Waxaan jeclahay oo kale inaan dhibco sareeya keeno siday rajadeydu tahay. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan iskoolka dadka ugu fiican aan noqdo iyo aan waalidkayga anfaco iyo bas. Akhrista habeenkii markii 2 saac ilaa 3 saac habeenkii wax baan akhristaa. Marka ama waxbarashada intaan akhristo waxay ka kooban tahay 3 saac ama 2 saac. Waxaan rajeynayaa waalidkayga iyo dalkayga iyo dadkayga inaan anfaco. Waxaan rajeynayaa oo kale inaan dhibcaha ugu sarreeya iskoolka inaan ku jira, insha Allah.
Magacaygu waa Iqran Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Mira International School. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxbarashadayda. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Waxaan maadooyinka badanaa practical ayaan ku qaadanaa, ICT-ga iyo science labki, laboratory, wax walba practical ayaan badan ku qaadanaa xiisadaha. Waxbarashada aad iyo aad ayay u fiican tahay. Macallimiintu xirfad bay u leeyihiin waxayna barayaan. Marka waan ku faraxsanahay anaguna.
Aygu yahay Xamdi Cabdiraxmaan Geystiir. Waxaan dhigtaa iskuulka Mire School. Waan ku faraxsanahay inaan meeshan dhigto cause iskuulada kale uu ka fiican yahay waxbarashadiisa, especially maadooyinka science-ka iyo ICT. Waxaan doonayaa, insha Allah, tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba anfacdo, insha Allah, if Allah says, and I'm happy to learn here.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Suleymaan Cabdi Axmed. Aanan waa maasha Allah wallahi inaan iskugu nimaadno annagoo caruur ah iskuulkan Mire la dhaho ee internationalka ee siiba khaasat ahaan bixiyo shahaadooyin international ah. Wallahi waa alxamdulilah inaan Jijiga waxaan oo kale laga helo. Aanan waanan u mahadnaqaynaa aanan raggii noogu soo dadaalay. Maasha Allah baan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii waxbarasho ee toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay dugsiga Mire oo ay maalgashadeen qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Nuur Xuseena. Tan iyo barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.